Xadiis uu nebigu leeyahay baa wuxuu yahay labada qof oo mu'miniinta ah oo muslimka ah waa diriri karaan, laakiin 3 beri haddii khilaafkooda uu intaa dhaafo, waxa weeye xaaladooda waa loo baqaa, ummadaydana maaha. Labadana waxaa ka khayr badan kii micnaa cafiyo oo ku baalkaya, maxaa la dhahaa, salaanta ku horeeya. Ninkaa aa sheegtay waa nin Soomaaliyeed, waa nin walaalkeeya. Muddo hadda 5 bilood lagu joogo, bishii Juun baan u malaynayaa inay ahayd, baa xoogaa isqabannay, hadallaan social media isu marinay. Anigu waxaan aaminsanahay dagaalka la sheego inuu yahay qac qac mara, micnaha haddaa qofka Carabi labadiisa daana isugu dhow waa isqaniini karaan. Maxay isu qabteen ma taala moogtay, labada qof waa isku dhici karaan, aniga adaa beri isu dhici karna, adiga iyo qofka dad isku xiga aa isku dhici kara, Carabi labadiisa daana isugu dhow, laakiin dagaalku waa qac mara, qac wixii sii dhaafa xaajo rag maaha. Marka aniga waagaasaa iigu dambaysay, hadalkiisa dambe lagama maqal. Aniga qalbigaygana Ilaaha og, wallaahi baanan intaa oo xumaana ugu haynin.
Adi meermeersiga dhaaf hadda waxaas dhaaf.
Waa walaalkay, Horey baa u cafiyey, haddana cafis iyo saamaxu iga yahay.
CK walaalkaaga waa cafi.
Marka xaasha
Beri hadduu beri laga bilaabo waxaan rabaa idinkoo games la ciyaaraysaan inaan aragno walaalkaaga waaye.
Eeg eeg, gameku eeg, gameku eeg, Dhegeyso, waxaa jira, eeg, waxaa jira dad badan oo aanan aniga la ciyaarin baa jira, maogtahay, qaarkood Micnaha xumaan maaha, maogtahay, gameku waa wax qofka ku xiran, waa wax labada qof ku xiran.
Isbed oo iscafiya. Si fiican.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo ciyaaraha jira oo still aanan wada ciyaarin, waa wax marka isaga ku xiran, waa wax aniga igu xiran. Waxaan hadda halka ka ballan qaadi kara maaha, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa may dhegeysate Bajina, dhegeysate.
Ma ballanqaadka iska dhaaf, laakiin waxaan rabaa inaa iscafisaan Soomaalinimo.
Eeg eeg, waxaan halka ballan qaadaya oo ummadda uga sheegayaa oo Ilaahay ugu og yahay, wiilkaa wiil Soomaaliyeed weeye, waxba uma qabo. Horey baa dagaalkii maalintii qacda ahaa hadallu yidhi, anna hadalaan idhi, ninna ma og tahay qur'aan ma akrinayna, waxbaan islahayn. Halkaasaa ugu dambaysay. Juun kadib anoo ninkaa ka hadlaya haddii lasoo helo xaala ay qabanaya, markaasaa igu dambaysay.
Hadda cafi saamax waa dhamaatay.
Marka horena waa u cafiyey. Haddana haddaaba adiga keentay hadalka nasteexada ah, qofka bini aadamka marka wax loo sheego wanaaggu meel laga maro male, dhinaca loo dhaafo male. Walaalkaa iscafiya, walaalkaa heshiiya, xaashaa wujuud, ummad islaamaan nahay, dad Soomaaliyeedaan nahay. Haddaan ku celinayaa, walaalkaa Soomaaliyeed aniga cafis iyo saamax buu iga yahay. Maalinta qiyaame la qaawan yahay, Ilaahay hortiisa la taagan yahay, waxba uma raaco, waxba uma haysto, intiinaasaa ka markhaanti ah. Xaaraam caleyk. Laakiin eeg, xagga geemka ciyaaridiisa iyo dadku inay saaxiibo noqdaan iyo waxaasi waa wax dadku si isu fahmaan ku xiran waaye. Moogtahay dad waxaa jira iyagoo aan xumaani ka dhaxayn.
War dhamaado war war dhamaado waaye.
Aniga miyaa aragtay qof walba geemka ciyaaraya?
War dhamaado saaxib, waa mahadsan tahay.
Miyaa aragtay anoo la ciyaaraya dadka wada dhan? Dadaan isoo codsan kuwaana aniga codsan.
Mama waa mahadsan tahay, thank you. Intaas
Marka saas waaye.
Waa mahadsan tahay saaxib, khayr Soomaalinimada naga badan walaalaa nahay, haddaa isdagaalno aan is heshiino, dad kale jaanisina kalana ku kale.
Allaha ku xaasha wujuud, xaasha wujuud, xaasha wujuud, xaasha wujuud.
Thank you. Saaxib.
Allah ku shafo. Jin nin oday waaye, nin oday waaye. Eeg, adduunka ma ogtahay diintu waa nasteexo. Wax wanaagsan oo lagu sheegayo haddee maya mabaleba, ma ogtahay, wixii wanaaga oo nasteexo ah waa nasteexo waaye, ma ogtahay, waa wax kuusoo kordhay. Marka maasha Allah, ninkaa odayga khayr Allah ha siiyo. Islax bayna naasaaba la yidhiba, islax bayna naas. Laba qof oo isaya haddaa aragto kuwo uurkooda micnaha isku taagtaagan, inaa khayraa kugu jira, isagana Ilaahay walaalkay khayr ha ka siiyo. Daahir Cali soo qabyaalad dhaaf maayo, Daahir soo qabtay leeyihin, Daahir waa qabiil dhaafiyo. May giim ciyaari maaye. Daahir Cali soo miyuu ku jiraa? Miyuu ku jiraa? Miyuu ku jiraa? Miyuu ku jiraa? Afrika oo bilaaqadaa jooga isagoo la arkaayo, miyuu ku jiraa? Xagee ku jiraa? Ha, Kingi Maha, Kingi Maha, Kingi Maha.
Hambaliyo, hambaliyo.
Kingi Maha, aada u mahadsan tahay. Dee dhiiqada weyn wada galnay, adna isdhaqday. Maxaa caawa nuclear u dirtay ninkii ahaa Bilaal Laandheere? Wareer.
Ah, dhiiqada kuma jiro, adaa na geliyey dhiiqada, dhiiqada adaa na geliyey.
Ya.
Ana kabtankaa igeliyey, wallaahi Ayuuba anii geliyey, waa dhaaftay, Ayuuba igeliyey.
Caawa waad is dhaqday soo maaha?
Maya, eeg, qofka bini aadamka ah waa khaldami karaa, laakiin waxa ugu khayr badan qofka iswaansada oo soo noqda.
Sax.
Dadka Soomaali dad Soomaaliyeed weeye, dad walaala ah waaye. Aniga qurbaan joogaa, magaalada aan ka deganahay qof aan isku reernahay ilama degana. Haddii maanta wax yar igu soo dhacaan, haddaan maanta wax yar u baahdo, macnaha dadkaas aa dad igu soo horreeya, iyagaa hooyo iyo aabbe ii ah.
Aad iyo aad.
Marka inaan dadkaa is seegno waxa weeye wax ka ayaan dara ka weyne ma jirto. Marka maasha Allah. Marka adigana Kingi Mo hadda aada u mahadsan tahay, rag odayaalaa tihiin, dhiiqadaa waa galnay, laakiin dee dadka waxa u khayr badan dadka soo noqda.
May horta wallahi Shiinow hadalka
Waa ka noqonay xilli fiican weliba, inagu dadna dima lahayn, dadna iskuma lahayn, xaaladdu xaalad iska caadi ahayd, maasha Allah.
Aad iyo aad. Maya, hal iyo labaan dhahayaa anna. War Soomaali waa Soomaali. Meelna la kala aadi maayo. Maalintaad meel baad soo istaagaysaa mid Soomaaliya ad arkaysaa, markii baad dhahaysaa waa bali waran. Haddii wuxuu yahay mataqaani ummadaha kale ma dhahaysid.
Si fiican. Si fiican.
Marka war hawsheennii iyo dacaayadii iyo kaftankii iyo wixii aanu iskaga soo laabanno. Odashiina maalmahan ma hadlin, ma kaftamin, maqaaxidii uma kala kicin, waa cabursnaa, aad buu cab.
Dadkaan wejiga sii weynay, qabiil keliya meesha kuma xiran moogta, Soomaalida dhanaan ku xiran. Ya.
Caawa dhiiqadii waa ka baxnaysaa.
May maxaa
Walow Shiinow, niyow maalmihii hore waad qosli jirtay oo dadka waad dacaayadeyn jirtay oo waad farxi jirtay oo laakiin wiigga waxbaa kugu dhacay.
Maxaa odaygu waa iswaansaday, odaygii waa iswaansaday. Nin weyn baa, nin weyn wadkii waa yaqaanaa baa layidhi. Ya, waxaan ku jirnaa arag. Marka xaggee kaftan yaalla, xaggee kaftan yaalla dartayaa dadkiisu. Midda kale eeg, waxaa la yidhi qofka mu'minkaa isxisaabi intaan lagu xisaabin. Markaa tahay qof mu'mina oo muslima oo og adduunyada waxa loo keenay oo og xisaabta berri sugaysaa, waa fikeraysaa, moogtahay, waa fikeraysaa.
Aad iyo aad. Been maaha.
Dembigu kaa sida tooska u gasho maaha, kan aan sida dadban u gashaa ka badan. Waxa kale waa internet, kelmadda halka kaaga tagtaa Soomaali oo dhan bay wada gaaraysaa. Waxa kaaga daran, waxaa laga yaabaa laba qof oo isjeclaa oo isku fiicnaa inay halka hadaladii iyo geemkii halka aan ka ciyaarnay xanaftii inay ku kala dhintaan oo ay xajiin kala dhex dhigto.
Iyadoo dad
Mas'uuliyadda ayaa leh annagaa leh.
Shiina leh.
Marka eeg, dembigaygaan qaadi kari la ahay, waa garanaysaa. Marka dad kale dembigooda la dhaho waa lagugu darayaa, ma taaladii baa taalo kale tuurta laga ma dembigii baa dembiye kale, ma dembi kaayagaa ma qaadi lahayn, ma qof kale kiisaan qaadi karayna, ila annagaa mas'uul ka noqonayna.
Waniga mid baa jirta.
Marka ilaahaan ka magan galnay, laakiin alxamdulilah hadda waa soo noqonnay. Ilaahayna waa qafuuru raxiim, toobadda ilaahayna waxa way mar walba ya albaabadiisu waa furan tahay, addoommadiisa waa badane, waa u soo laabanay, ilahay idinkiina waana cafinaya.
War hadda waxaa dhacday mataqaanaa. Hadda waxaa dhacay Shiinow mataqaanaa. Yaroon saaxiib baa ahaynoo qolyaha xagga baa wuxuu la sheekaysan jiray gabadh xaggana moogta. Dee dhowr cisho, malaha 3 cisho ilaa 4 cisho, teleefonka ka qaban weyday. Anigii buu cay halkaa ila soo fadhiistay. Waxaa adaa ka dambeeyey waa kan. War anu kama dambeynay, Shiinaya Ayuu weydii baan ku yidhi. Haddee gabadha Shiinaya Ayuu isku qola ahaayeen, dee maxaan sameeyaa anugu?
Haye.
Dee markii dambe iska laabatay.
Oo arrintaa darteeday uga qaban weyday.
Haa.
Hadde waa dembiyadaa leenahay wey. Haddaysan sheeku waa fududahay, haddaysan waa isfureen aadan lahayn, waa alxamdulilah, waxba waxbay dhaamaan kuwa isfuran in la helaa laga yaaba.
Waxay tiri imaba geeyin oo halkaan wax la martay oo adigu arrintii iska dhamaatay markii dambe. Shiina, Soomaalida maxaad leedahay caawa? Caawa waad faraxsan tahay, waad qoslaysaa.
Soomaali waxaan leenahay Soomaalinibaa inoo ballana, taasaan isku ognahay, taasaa dadku wax ku yahay, Soomaalinimo baa inoo ballana. Ninkaasi waa nin Daarooda oo Dhulbahanta waaye, anna nin Warsangeliyaana. Daaroodnimaa hadda ku wada soconnay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya waxaa hubaal ah haddii qabiilku sii socdo inuu isna Dhulbahante noqonayo, anna aan Warsangeli noqonayo, aan kala leexanayno, Ayubna uma Jeertee noqonayo, ninka kale noo socda Ogaadee noqonayo, nin kale maxaa ku dhahaa Mareexaan noqonayo. Iska dhaaf kan Mareexaan aan Mareexaan isii haysanayn, reer Diini Wagardhacsaa loo kala tegayo ilaa jifiya hoose la socdo, kan Ogaadeen reer Cabdilreer qabiil.
Dhammaantiin waa islaam. Ay Shiinow, dee hawi dee hawi maya Shiina
Marka waxa keliya oo dadka aan kala qaybsamin qabiil eeg. Eeg qabiil Hawiya la mid de qabiil eeg wuxuu galaa eeg, qabiilku waa wax sarrifmaya.
kala saar dee Hawiye kala saar.
Laakiin waxa aan sarrifnin waa Soomaalinimada. Soomaalinimadu Soomaalinimay ka bilaabataa, Soomaalinimo Soomaalinimo micnaha xaggana kama aadi karta, xaggana kama aadi karta, laakiin qabiilku waa geed caleemale.
ku dhamaataa.
Ya hadda maanta waxaan arkayay Miss World, gabar walaashaya oo ooyeysa oo leh qolkii tolkay qof tol kale ah baa iga saaray.
Waa fogmaya.
Micnaha qabiil wakaa moogtahay, waa hubaal, waa xaqiiq, waa xaqiiq, waa xaqiiq. Maanta Hawiye waa midaysnaan karaa, laakiin berri ma sii soconayso. Nin walbaa jifuu noqonaya. Daarood hadduu maanta midaysan yahay, berri ma midaysnaa. Qabiilkaas sidaas ah waa waxna laga dheragsan yahay oo la wada ogyahay Oo kingimaha markhaati iga yahay oo idinkana markhaati iga tihiin.
Beled xaawaad baa kaa qaadanaya. Ma waxaad leedahay aanu ka tanaasulno qabiilnimadoo dhanba, mise waxaad leedahay marmar jimcaha aan ku tuuranno?
Maya, eeg, eeg, Eeg horta, eeg horta, eeg. Wax waa garasho. Hadda maanta anigu haddaan gabar mehersanaayo, reerkan gabadha ka doonayo, anoo reer hebela, micnaha la tacaarufo waa address. Aniga hadda Germany baan deganahay ya. Guriga kan aan deganahay address buu leeyahay. Wuxuu leeyahay area, magaalada magaceeduu leeyahay. Wuxuu leeyahay areadu shan number code bay leedahay, afar number baa mise shan number baa umalaynaa. Strasse magac buu leeyahay, gurigu number buu sii leeyahay. Halkaasaa la iga soo helayaa, warqadaa la igu soo dirayaa. Adresskayga halkaasa. Qabiilku waa adress. Inagu bacdamayna ummad horumartay ahayn, halakan kama jiro qof qabiil ku abtirsanaya. Magaaladaasaan ku dhashay, xaafadda, adreeskaa, gurigaasaa lagu leeyahay oo deganaya hadda. Laakiin inaga qabiilka muxuu yahay? In hebel, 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 hebel. Ilaahay baa inuu ku yiri Qur-aanka: waxaan idinka dhigay shucuub iyo qabaa'ilo litacaarafu, saa isugu garataan. Laakiin waxaa idinku karaamo badan qofka xagga Ilaahay, waxaa idinku karaamo badan qofka ugu alla ka cabsiga badan.